Qabow waa jaraynaysaa. Kan kale waxa waa sweating, waa kuleel camal aad dareemay.
Waa Opposite to another side.
Kana opposite waa qabow baa dareemaysaa.
Waa gartay.
Fertility problem xitaa wuu cause gareynaa. Waxaa qabow aad dareemaysaa adiga dhan, duvet inaa isa saartidaa rabtaa maalintii oo dhan. Waxaad dareemaysaa joint problems, boneskaaga brittle bone, iyo waxaad dareemaysaa adiga dhan inaad tahay pins and needles, sida inaa qodxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbaba caalamka ka joogtaan. Halkani waa Shaafi Media, aniguna waa Shaafici Sheekh Cali Honesty. Maanta hadduu Ilaah yidhaahdo waxaanu doonaynaa barnaamijkii ugu horreeyey ee caafimaadka ah oo ka mid ah barnaamijyada aan doonayno inaan idiin daahfurno. Barnaamijkana waxaa marti inooga ah Doctor Naadire Cali oo ka mid ah dadka ka howlgala NHS-ka waddankani Ingiriiska, islamarkaasna leh goob caafimaad inta badan ee Soomaalida u taqaano GP-ga. Haddaba barnaamijkeenna ayaanu jecelnahay hadduu Ilaah yidhaahdo inaan qeybaha caafimaadka ee kala duwan aanu ku sharaxi doono, annagoo isbuuc waliba hadduu Ilaah yidhaahdo mid aan kusoo qaadan doono. Doctor Naadira waan kaga mahad celinaa waqtigeeda qaaliga ayna siisay. Waxaanu jecel lahay daawadayaal adiguna haddii aad doonaysaan inaad su-aal aad soo weydiisaan inaad qeybta hoose ka daawanaysaan halkani aad inoogu reebtaan fariimihiina. Doctor Naadira, kusoo dhowow barnaamijka caafimaadka oo kolley waxaa tahay qofka ugu horreeyey aanu ku casuumino Shaafi Media.
Mahadsanid Shaafici inaan igu invitaaraysay maanta programkan oo caafimaadka ka hadlayo oo very important ah.
Waa tahay Doctor Naadira, caafimaadka marka la yidhaahdo waa wax aad u weyn oo dabcan adiga ayay shaqadaada tahay oo nooga aqoon badan. Hase yeeshee dadweynaha hal mar uma daha uma qaadi karno. Cudurrada laga heli karo dadka aad bay u fara badan yihiin. Waxaa tahay general doctor sida aan ka warqabo oo aan xogtaada aan ku haysto. Nasiib bay inoo tahay inaad bulshada Soomaaliyeed aad maanta aad la qaybsan kartid aqoontaada iyo cilmigaada. Intaana barnaamij gudagelin ka hor, NHS-ka waa ka shaqaysaa, goob caafimaad oo gooni ah oo clinic-ga private-na waa leedahay oo Soomaalida u taqaano GP-ga inta badan waddankan lagu yaqaano. Cudurrada dadka communityna ay qabaan oo ugu badan maxay yihiin?
Cudurro badan ee dadka Soomaalida iyo noogu imaadaan klinikadeena NHS-ka iyo private-kaba. Cudurradaasna waxaa ka mid ah kan sokorta, diabetiska, kan blood pressure-ka oo iyo midka thyroid-ka ah iyo cudurro badan sida mental health-ka iyo joint problems, yes.
Sokorta.
So cudurro badan waaye ay noogu imaadaan dadka.
Waa tahay, waxaan soo pick up garaysanaynaa maanta cudurka la yidhaahdo thyroidka. Dhibaatada badan ayuu communityna inta badan uu ku hayaa. Dadkan waxaad u malaysaa inta badan inaysan awareness wanaagsan aysan ka haysan cudurkani. Waxaad arkaysaa qof la leeyahay long time ayuu cudurkani thyroidka ah ayuu hayay. Marka waxaan rabnaa guud ahaan in isla ogaano muxuu yahay thyroidka.
Of course. Thyroidka waxaa waaye gland ku taala dhuunta oo sii daysa hormone loo yaqaano thyronine and thyroxine, T3 and T4. Hormonkaasna wuxuu sameeyaa metabolismka bodyga, siduu foodka ah cuntida, cunada cuntida u converteynaya energy. So waa imagine kadhaa hormone saas u important ah inuu waxyaabo badan keeni karo. So there are two different types of thyroid. One, markuu hormonka overactive uu yahay oo uu high yahay iyo midka uu yahay underactive oo low oo yar yahay. So kuwaasna calaamadaheedana waxay ku xiran tahay midka aad qabtid.
Waxaad sheegtay inay thyroidka laba nooc ay yihiin. Bal waxaan rabnaa marka inaan meeshaas aan ku hakano. Dadku xoogaa yar meeshaas way ku wareersan yihiin. Labada nooc maxay kala yihiin?
So waxa waaye labada nooc waxa waaye hormonkaaseti waa inuu normal uu balanced yahay. Hormonka sometimesna wuxuu noqon karaa kor u aadi karaa, sometimesna hoos u aadi karaa. So markuu kor aado jirooyin uu keeni karaa oo calaamado aad isku arki kadhaa. For example, hadduu high yahay, waxaad isku arki kadhaa inaa dhidid badan, waxaad isku arki kadhaa weight inaad miisaankaaga uu yaraaday, caata aan noqotay. Waxaad isku arki kadhaa nervousness, inaa anxiety adiga Xanaaqaaga badan yahay.
Xanaaqaagu badan yahay. Waa gartay.
Oo shakiness aad adiga dhan jaraynaysid. Waxaad isku arkaysaa inaad diarrhea, calooshaada saxarada ay Soconayso.
soconayso. Waa gartay.
Womenka ee naagaha waxaa arki karaa periodkooda, menstrual cycleka inuu abnormal noqonayo ama too heavy ama sometimes uu qalqal galo.
Qalqal galo. Waa gartay.
That can result in fertility problem.
Ilmo la'aan.
Iyo ilmo la'aan, exactly. Iyo inaad heart problem, so qofka inuu anxietyga iyo palpitation wax la dhaho oo heartigaaga beat garanayo fast.
Garaaca maayo.
Garaaca badan.
Waa gartay.
Oo adiga dhan anxiety iyo a lot of other complications kan overactive-ka ah. Kan under
Overactive-ka marka waa midka qofka uu xayiisiyo ka dhigayaa.
Caatuu ka dhigaa, haa.
Macnaha maaragtay hormoonkiisii ayaa qofka yaraanayo, waxa waaye ilmo la'aan ayuu u keeni karataa, wadna garaac fara badan buu leeyahay.
Exactly.
Waa gartay.
Indhaha problemkeeda keeni karaa, visionkaaga, aragtidaada problemkeeda.
Waa gartay.
Iyo waxaa arki kadhaa boneska, joint problem.
Kaas waa marka midka halista oo daran wa.
Halista waa midka ah daran.
Waa gartay.
Midka kalena markuu low yahay hormonka uu yar yahay, underactive thyroid la dhahaa. Kaasna the opposite calaamadaheeda waaye. So kii hore ma dhihino inuu tahay maxaa la dhahaa Anxiety iyo qofka caato unu noqdo.
Qofkuna xayiis noqdo kale. Ha, kan wuu ku cayilaya.
Kan waxa qofka wuu ku cayilaa, miisaankiisa badanayo. Qofka wuxuu arkayaa depression, low mood inuu noqdo isaga dhan Aamusnaan.
Waa gartay. Aamusnaan.
Inaa waxaa arkaysaa saxarada ma ay badanayso, waa opposite ay noqonaya, constipation.
Waa caloosha Adkaanaysa.
waa adkaanaysaa. Caloosha adkaanayso. Waxaa arkaysaa inaa adiga dhan qabow aad dareemaysid, intaas waa qabow, tired noqonay, maanta dhan waa daalan tahay. Iyo heart rate-kaagana low noqonaya.
Qabowga macnaha lugaha iyo gacmaha kalaanta miya?
Bodyga dhan.
Bodyga dhan.
Bodyga dhan.
Qofka dhan wuxuu noqonayaa qof aad u jarjaray, waa gartay.
Korkaaga dhan, adiga dhan waa inaa iskover garaysid rabtaa, duvetga inaa qaadatid rabtaa. Waa qabow, waa jaraynaysaa. Kan kale waxa waa sweating, waa kuleel camal aad dareemay.
Waa opposite dhan side.
Kana opposite waa qabow baa dareemaysaa.
Waa gartay.
Fertility problem xitaa wuu cause gareynaa. Waxaa qabow aad dareemaysaa adiga dhan, duvet inaa isa saartidaa rabtaa maalintii oo dhan. Waxaad dareemaysaa joint problems, boneskaaga brittle bone, iyo waxaad dareemaysaa adiga dhan inaad tahay pins and needles, sida inaa qodxo lugaha iyo gacmaha because Calciumka affecteynaya iyo vitamin D-gaaga Uu la dagaalamaya.
Lagaa mudayo kale. Oo la dagaalamaya.
Iyo sometimes some people waxay isku arkaan wax la dhaho goiter, lump, buro inay dhuunta uga taalo oo swallowing problems oo cause garay iyo breathing problems. So calaamado badan.
Taas aan wax yar aan adkayno. Qofka ma asiga ayaa dareemayna burada ku taalo mise waa buro caadi oo qofka ku taalo?
So buro waxa waa qofka uu dareemayo oo weynaanaysa. Thyroid gland ka waa gland oo ku taalo dhuunta, sidaa u sheegnay hadaayate. So tan waxaa waaye buro ah kusii taaleyso oo buradaas waxaa dareemaysaa inaa markaa wax laqaysid ama aad breathe garaynaysid, aad neefsanaysid, inay ku dhibaysa.
Markuu wax laqaayo kale.
Maxaa dhacay? Wax weyn oo kugu yaalo dhuunta waa dareemaysaa. So some people goitraa la dhahaa, waxaas waa cause gareeyaan.
Doctoresa, maxaa keenay cudurkan thyroidka ah?
Thyroidka waxyaabo badanaa keena. One of the commonest waxa keena waxaa waaye autoimmune wax la dhaho. Autoimmuneka waxaa waaye unugyadaada jirka aa attack keenayo thyroid glandki oo wuxuu u malaynayaa wax aanan korkaaga uusan naturally u haysanin. So autoimmune conditionadaasna waxaa ka mid ah mid la dhaho Graves disease oo overactive-ka markuu hormonka badan yahay, iyo mid la dhaho Hashimoto oo underactive ah.
Waa gartay.
Oo sidaan uga hadalnay hadday calaamadihii, labadaasna waa cause gareeyaan. So the other causes oo keena thyroid problem waxaa waaye iodine deficiency ama excess. Iodineka waxaa waaye chemical oo laga helo cunnada, fishka laga helaa, malayga waxaa laga helaa, dairy product sida caanaha iyo ukunta iyo cunooyin badanaa laga helaa. So deficiency.
Deficiency-ga.
Ha, iodineka.
Waa gartay.
Waxaa laga helaa cunooyinkaas. So haddaadan qabin cunooyinkaas, aadan cunin ama aad deficient ku tahay ama excess aad u cuntid, siyaado cunooyinkaas, problemka thyroidka waa ku imaan karaa. Other causes oo calaamado kale keena thyroidka waxaa waaye haddaa thyroid buro aad kugu dhacdo oonan ahayn cancer, iyo buro cancer ahaa jiri kardha, thyroid canceraa la dhahaa, iyo daawooyin.
Oo Thyroidka oo keenaba.
Oo thyroidka problemkeeda keena, kansarka thyroidka.
Waa gartay.
Iyo daawooyin. Daawooyinka waxaa ka mid ah
Intaana daawooyinka aanu gelin, see loo kala garan karaa marka tan oo asaga kansarka oo asaga keenay burada ah iyo ta kale.
So that's why dhakhtarkaaga inaa u tagtid oo uu ku examineeyo. Sida loo detecteyn karo waxaa waaye inuu dhakhtarka ku examineeyo Arko oo blood test uu kaa qaado, uu tests uu u diro, haddaad uu scan uu kuu diri karaa xitaa oo thyroid glandka ileen haddaa ogtahay waxa cancer hadduu yahay waxaa waaye buradaas waa in la scan gareeyaa, so ultrasound scan.
Oo joogtaysid. Mar badaa buro isku aragtid waa inaad dhakhtarkaaga weydiisatid.
Dhakhtarkaaga waa inaa u tagtaa, exactly.
Si loo ogaado inay tahay tii oo kansarka keenaysa iyo Normalka caadiga ah.
haddaa isku aragtid iyo tii kaleeto. So biopsy ay samayn karaan dadka specialistiga ah lagu refereynaa oo biopsy oo midkan cancer miya mise buro caadi ah. Scanka xitaa waa lagu arki karaa, laakiin sometimes haddaadan la garan karin waa biopsy la qaadaa. So that's different types of thyroid cancerna waa jira. Insha Allah maalin kalan ka hadlayna taas.
Aan ka hadli doonaa. Waxaad noo sheegtay in qaabaha uu ku yimaado cudurka, symbolka ama calaamadda laga dareemi karo qofkaas inuu cudurkaas qabo iyo in kaleento. Markaa dib aan kugu celinaa, waxaa ku jirta hadalkaaga in qofka u keeno dhalmalaan u keeno.
Ha.
Inta badan dadkeena waa iska aragtaayo, waxaa arkaysaa dad wada nool oo haddana inkastoo wax walba Ilaah xaggiisa ay ka qoran yihiin, marka aanan ilmo aan dhalin oo kale. Marka dadkaasi waa inay iska soo baaraan thyroidka.
Absolutely, ha. Wax ugu horeysaba qofka markuu fertility noogu imaado clinicada, wax aan check gareyno waa blood testigaaga dhiigga inaad thyroid problem qabtid. Qof inoogu imaan kara anxiety, stress iyo nervousness, qof weight inuu miisaanka ku badan yahay,
qof aamusnaan oo ka qaadaa.
Exactly. So always thyroid function test waa la dhahaa blood testigaas. Always waan check garaynaa marka uu qofka noogu imaado calaamado aan non specific xitaa ay tahay thyroidka keeni kara.
Asoona qofkii Oona ku weydiisan.
oona ogaan karin. Qof waxaa iska jira oo tired all the time ah oo iska daalan.
Sometimes ma dhacdaa in cudurka asagona qofkeeda dheheen waxaas iga baarina ka baartaan?
Of course, qofka markuu noogu imaado annaga dhakhtaraan nahay, waan qofka history marka hore ka qaadeynaa oo wax dhibaatooyinka heysata. Hadhowti dhibaatooyinkii marka waxaa dhehaynaa differentials wax la dhahaa jirto oo different conditions u cause gareyn kara symptomskaas. Ilaan qofka markaa aragtid marka ugu horeyso waxaa waaye jirooyin badana noqon kartaa. So blood testa laga qaadaa oo dhiiggaasayt waxaa la check gareynaa full blood count wax la dhaho oo anemia inaa qabtid, thyroidnesska waxaa cause gareyn kara taas iyo thyroid problem aan ka check gareynaa.
Dhiig la'aanta qofka soo wajahdo kale.
Exactly.
Way la xiriirtaa thyroid.
Way la xiriirtaa iyo qofka marka haddaad ka hadlaynin pins and needles oo qodxa gacmaha iyo lugahaba ay kaa sameynaan.
Inuu ka dareemayo inuu mudmudayan oo kaleento. Inuu wax mudmudayaan.
Iyo Joint pains haddaa ku aragtid, wuxuu noqon karaa vitamin B12 inaad qabtid deficiency ah ama folate deficiency iyo calcium deficiency iyo vitamin D deficiency. So vitaminadaas dhan waxaa dhan way isla socdaan.
Aad iyo aad.
So qofka waxyaabahaas dhan aan u garan
Doctor, meeshaas meeshaas waxaa waayan dadka aniga community aad baan ugu dhex jiraa dabcan. Dadka inta badan waxyaabaha ay ka cabtaan ayay ka mid tahay. Marka qofka haddii uu tusaale ahaan oo gacmaha ka dhididayo ama lugaha ka dhididayo ama qabow uu dareemayo, dadkii oo caadi uu dareemayo, waa inuu qofkii macnaha maaragtay dhakhtarka ula tagaa oo uu kala sheekaysta arrimaha noocaas ah. Dabcanna maanta Doctor Sanadira oo meel private leh ayaa joogta. Dabcan qaybta dambe barnaamijka ayaan ku sheegi doonaa halka ay degan tahay iyo sida aad ku heli doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofka cudurka ku dhacay, qaabka u dhacay iyo miisaan daradii iyo miisaankii kordhayay iyo isbedelkii qofkii ku dhacayay iyo dhididkii iyo dhidid la'aan intaba waan soo aragnay, daalkii faraha badnaa, jointska wixii dhamaa. Waxaan rabnaa marka qofkii cudurka waa laga helay, sidee loogu hortagi karaa, lagu daweyn karaa?
Of course. So marka cudurkii la diagnose gareeyey oo aad qabtid cudurkii, daawooyinaa jiro. So daawooyinka marka waxayna ku xiran tahay midka aad qabtid, haddaa midka overactive-ka qabtid oo highga ah iyo midka underactive-ka lowga ah. So daawooyinka waa most common one waxaa waaye underactive.
Meeshaas waxaan rabaa dadweynaha mar aan ugu cesho.
Haye.
Laba typhoid ayaa jirto qofka markuu thyroidka qofka uu ku dhacayo kaleento. Haddii marka aad dareentid tusaale ahaan in miisaankaaga maalin walba sii dhimayo kaleento, waa qasab in dhakhtarka aad la xiriirtid. Haddii aad dareentid in miisaankaaga oo kordhayo kaleento, waa inuu qasab inaan dhakhtarkaaga la xiriirtid. Haddii aad sidoo kale aad dareentid inaad tahay qof xanaaqiisa uu badan yahay oo kaleento, wax gacmaha lagu wax laga mudayo kale aad dareemaysid oo kaleento, haddii aad dareentid inaad qof hadal badan aad ahayd haddana aamusnaan kale aad dareento, intaba labadaba way leeyihiin oo sida doctor ay sheegayso thyroidka calaamadaha lagu garto ka mid yahay. Marka waxaan ugu waaninaa hadduu Ilaah yiraahdo, si dhakhtarada ay sheegayso, in aad la xiriirtid goobtaada caafimaad ama la xiriirtid doctoradiisa. Aad baad umahadsanta, ku soco.
Qaabka lagu daaweynayo.
So daawooyinkan waxay ku xiran tahay, sidaa u dhahday, midka aad qabtid thyroidka problemkeeda. So common one waxaa waaye underactive thyroidka. So levothyroxine mid la dhahaa la qaataa. Kaasna dhakhtarkaaga kala hadlaysa doseka lagugu bilaabayo iyo side effectigeeda iyo interaction with other medicationka aad la qaadanaysid iyo testiyada iyo monitoringkiisa. So every few months waxaa laga yaabaa dhakhtarkaaga inuu ku waco oo blood test lagu celiyo oo la si loo ogaado levelka uu joogo, in treatmentiga successful ay tahay oo controlling your thyroid or not.
Si loo ogaado hadba xaaladda maraysid. Labada thyroid marka isku daawo ma ahan, waa different.
Isku daawo ma aha, different waay. So midaas waxaa waaye levothyroxineka, waxaa waaye midda underactive-ka, lowga ay tahay. Midda overactive-ka waxaa la dhahaa carbimazole, oo waxayna ku xiran tahay qofka inuu uu yahay nin iyo naag. So markay naagaha ay pregnancy ay rabaan inay cunug dhalaan, so mid kale la siiyaa oo daawadaas ay kala discuss garaynayaan, because one of the carbimazole waxaa waaye wax la dhaho teratogenic mid ah, oo naagaha waa inay qaataan contraceptive pill hadday qaadanayaan oo family ayan rabin hadda. Laakiin hadday rabaan family ay rabaan, daawo kalaa jirto oo la siinayo.
Marka Tusaale ahaan qofkii asagoo daawada cunayo kale inuu ilmo raadiyo kaleto ma suurtagelayso?
Midaasay markaad qaadanaysa carbimazolka ma aha. Already contraceptive pill waa inaad qaadataa ama aadan pregnant noqonin. Haddii kale laakiin aad rabtid, dhakhtarkaaga kala hadlaysaa oo daawada kaleeto propylthiouracil la dhahaa, taas aa dhakhtarkaaga uu ku bilaaba haddaad rabtid family planning.
Marka mar walba waa inaad dhakhtarka aad kala tashatid.
Exactly.
Inta badan waxaa dhacda dadkeena Soomaalida markay daawada ay qaataan ayagoona dhammaysan caafimaad bay iska dareemaan.
Of course.
Way joojiyaan. Cudurkii ma soo taagan yahay mise wuu dhamaaday?
Of course, always daawada lama joojiyo. Waa haddaad rabtid inaad joojisid, waa inaad kala hadashaa dhakhtarkaaga. Of course, adiga bodygaaga adaa iska leh, adaana decide garayn kara waxaad rabtid. Dhakhtarada ma aha waayadii uu qasabka kugu sameynayo oo daawooyinka uu ku dhahayo waa inaad qasab qaadataa. Qof kasta wuu yaqaanaa cudurka inuu dangerous yahay. We will talk about the complications later. And haddii aadan daawada rabtid inaad joojisid, waa inaad dhakhtarkaaga kala hadashaa oo si oo safe ah uu kugula daawada advice gareeya sida uga come off garayn kadhid oo uga aad bixi kadhid. So wax a discussion with your doctor waaye.
Daawada ma joojin kartid asoon dhakhtar jooji ku dhehen.
Exactly.
Means waa inaad dhamaysataa.
Waa inaad la discuss garaysaa dhakhtarkaaga oo aad joint decision aad isla samaysid.
Inteena badan bulshadeena waxay tahay markii ay iska dareemaan in caafimaad qabaan oo kaleento, waxaa arkaysaa cunuga sharoobada la siinayo oo loo dhamaystirin oo leeyahay "He's okay." Marka waxaa lagu recommend garaynaya macnaha inay daawadii dhamaystaan.
Ha, cudur kasta please weligaa ha ku joojinin dhexdiisa. For example, haddaa ka hadlayn antibiotic iyo wax kale, haddaa dhexda ku joojisid, antibiotic resistance wax la dhahaa jirto. So wax walba, daawo kasta, waxaa fiican inaad dhakhtarkaaga kala hadashid, unless curadaada aadan dhammaynin uu ku dhaho dhakhtarka one week qaado oo one weekgaaga aadan dhammaynin ama 3 months uu ku dhaho markaa dhamaysid ii soo noqo, then that's a different case.
Waa mahadsantahay, doctoresa. Anigoo gabagabadii barnaamijka aan joogno, dhibaatada qofka u keeni kara cudurkani maxay tahay?
So thyroidka waxaa ka hadalnay hadda maanta oo hormone important ah waa bodyga oo metabolismka dhan controla. So dhibaatooyin badan uu keenaa hormonkaasaytina. Waxaa laga sii daayaa brainka iyo thyroid glandkaba. So complicationka waa iska garan kadhaa inay badan tahay. So haddii aad qabtid midka overactive-ka ah oo highga ah, wuxuu noqon karaa complicationkeeda vision problem, indhaha inay ay ku dhacaan. Waxay noqon karaa Indhihii oo daciif noqdo ama indho dhaca.
Indhihii oo daciif noqda.
Dadaa jirto indhahooda soo baxayaan, kor soo baxayaan as well. Iyo Protrusion, ha, indhaha ee ay soo baxayaan.
Soo baxayaan macnaha xujada waa weynaanayaan. Waa gartay, booskoodii ka soo baxayaan.
Ha, booskooday kasoo baxayaan. So vision waxaasna markuu ka soo baxo booskiisa, waxaa laga yaabaa nerveki visionka ahaa, visual nerve inuu affecteeyo. So vision lossa ku dhici kara markaas, indhihiya kaa dhici kara. Mid kale waxaa waye palpitationka, sidaa ka hadlayna, wadnahaaga uu aad u baatareenayo.
Aad u garaactamayo.
Wuxuu cause garan karaa heart failure, waxaa la dhaho wadnihiiya daciif noqonayo.
Kadibna wadnaha ku istaago.
Wadnihii uu ku istaago.
Oo saas oo dhimasho u keeni karaa.
Exactly, dhimasho iyo serious waaye midka overactive-ka ah.
Waa gartay.
Osteoporosis, boneskaagi dhan brittle bones wax la dhaho waa jajabayo. Swollen glands, glandka in the neck swollen noqonayso oo bararayso. Goiterka waxa la dhaho kugu dhici karo oo breathingkaaga iyo swallowingkaaga affecteyn kara hadday aad u weynaato goiterka. Midka underactive-kana wuxuu cause garan karaa weight gainki ah ka hadalnay hadayt, miisaankaaga inuu badan yahay oo kaas u U lead garayn kara inuu cholesterolkaaga aad u badan yahay.
Waa gartay.
Cholesterolka hadduu aad u badan yahana, maxaa noqonaya? Heart problem.
Heart problem imaanaya.
So it's a vicious cycle. Waa ka hadalnay haddaata numbness iyo tingling wixii nerviyada oo gacanta iyo Kaasa affecteynayo.
Ha, qofka inay wax mudmudayaan, aad iyo aad.
Infertility, fertilitygaaga problem ah cause garan kara hadduu long term undiagnosed iyo untreated uu noqdo.
Ilmo la'aanti. Ha, ilmo la'aanti.
Iyo birth defect haddaa xitaa waxaa jirto dumarka markay ciyaalka ay haystaan thyroid ku dhacdo. We didn't talk about that, oo la dhaho Ilmaha yar maaha, markay naagaha pregnant yihiin ee ciyaalka haystaan iyo postpartum mid la dhaho thyroiditis, inflammationka cause gareynayo.
Ilmaha yarkaa ku dhacda naftigeeda.
Virusyo mid ah jirto xitaa cause gareeyo oo viruses cause gareyn kara. That's why markaad thyroidka aad testigiisa lagaa sameynayo, dhakhtarkaaga uu ku warsanayaa historygaaga oo inaad infection qabtay hadda recently. So waa lagu celin karaa because it's a hormone. Sometimes it goes up, sometimes it goes down. Thyroid antibody yaa la check garayn karaa xitaa inaa autoimmune kamidkeeda qabtid. So a lot of kind of tests aa la samayn karaa oona la monitorayn karaa.
Waa gartay.
Iyo another complication waxay tahay mental crisis. So sidaan ka hadalnay hadaayata, haddaad qabtid anxiety badan oo aan la Xanaaqa badan uu noqdo, wuxuu isku bedeli karaa mid serious ah, dad ay isdili karaan, oo iyo midka depressionka oo so serious mental illness, it can cause thyroid problem.
Oo xanaaqaaga badan yahay. Thyroid
Exactly. So that's why all the patients markay noo imaadaan thyroid dhahaan mental illness, depression aan ahay ama anxiety aan qaba, always thyroid function aan test gareynaa si aan u rule out gareyno waxaanay timi organic causes ah oo physical causes mise waxaan waa psychological mental cause.
Aad iyo aad. Doctoresa, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa qeyb muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed aad ugu muhiim ah. Thyroidkana dadku inta badan kama haystaan wacyigelin fiican kama haystaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in maanta aan qodobkaas soo qaadan dadka ay ku qanci doonaan. Bal Nadiira, NHS-ka waa la shaqeysaa, goob goonina waa leedahay oo caafimaad oo adiga ku gooniya oo wadanka loo yaqaano GP-ga loo yaqaano. Ma dadweynaha waxaan rabnaa marka hore inaad u sharaxdid meeshaada, qaabka u shaqayso, sida privateka ugu shaqaysaan, dadka intaad aad charge garaysaan, la talinta aad samaysaan, qof walba wadanka uu joogo iyo meesha uu joogo, inay wadanka gudihiisa ku xiran tahay, in London gudaheeda ay tahay, inaa outside-ka hataa wacyigelin aad u samayn kartid. Bal dadweynaha la hadal.
Jazaak Allah khayr. Sidaa u sheegtay, magacayga waa Naadir Cali. Waxaana dhakhtar wadanka Ingiriiska ku baratay oona ka shaqeysa NHS-ka midka ah ee health serviceka oo freega ah, iyo haddana waxaan leenahay mid private ah oo ku taala Old Street iyo pharmacy.
Old Street.
We also do outreach programs wax la dhaho oo communityyada Soomaalida aan u tagnaa, because decades aan ka shaqeynaya NHS-ka, dadkeena Soomaalida badanaa arkaa London. So waxaan dhahay waa inaan u sameeyaa program oo aan u tagayo communitygooda si aan wacyigelin, exactly, oo aan uga hadalno caafimaadka inay important tahay oona awareness iyo screeningka ay qaataan, vaccination, cancer screening iyo health and well-being.
Wacyigelin
So marka clinicadeena privateka waxay ku taalaa Old Street, sidaa u sheegay, oo waxaan aragnaa patientada markay noo imaadaan London ay noogu imaan karaan, haddii kalena waxay noogu imaan karaan online. Waxaa la dhahaa wax telemedicine. Since the pandemic hadda waa ogtahay adduunka meel kasta aad joogtid aad dhakhtarkaaga arki kadhaa, telefonaa ku arki kadhaa, video waa ku arki kadhaa, prescription waa ku dhigi karnaa oo meeshaad joogtidba Ingiriiska.
Ha, fogaan aragga. Aad iyo aad.
Iyo waxaana la leenahay links oo collaboration, diagnostic centers iyo laboratories all across the UK, oo qofka hadduu joogo Birmingham, Leicester, Aa u gudbin karno isagoo gurigiisa jooga uu tagaayo, blood testigiisa uu tagaayo, investigationkiisa, scankiisa uu sameynayo.
Aa u gudbin kartaan. Oo warqadiina la qaadan karo.
Resultigan anagay noo imaanaysaa, waan u waceynaa qofkii, waana treatmentgiisa u dhigeynaa nearest pharmacy uu available yahay, ama waa u diri karnaa boostada ugu direynaa farmashiga
Waxay daawo u baahdaan.
Daawada u baahdaan.
Tusaale ahaan dad badanana daawanayo ku nool daafaha caalamka oo kaleento, haddii kaa codsadaan inaad fogaan araggaasi aad kula hadasho, iyaguna waqti ma leeyihin?
Of course.
Qofka meel buu caalamku joogo.
Hadda Ingiriiskaan sameynay clinicada oo remote-ka. Insha Allah in the future waxaan sameynaya international, so qof kastoo Soomaaliya iyo Africa jooga iyo abroad, Europeka iyo Americaba jooga inaan u samayn karno. Laakiin hadda at the moment waxaan sameynayna Ingiriiska keliya because there is different processes that we have to go through.
Ah, waa gartay. Dadka Ingiriis jooga, kasoo qaad Birmingham, Manchester, Liverpool oo kale dadka jooga, Blackburn oo kale dadka degan, haddii wacyigelin aad qofkaasi test aad ku samaysaan oo kaleeto, daawada adika ma sii kartaan oo farmashiina?
Ha, haddaaba u sameynaya today patient oo jooga Sheffield iyo Birmingham. So qof kasta meesha joogta Ingiriiska, the whole of UK, consultation aan u samayn karnaa, telephone ama video. Waxaan prescriptionkaaga electronically u send garaynaynaa to your local pharmacy. Haddaad rabtid, anagaa kuusoo dirayna midkeena officekeena ku taala London oo aan kugu soo dirayna, 2 to 3 days ay qaadanay. Laakiin haddaad hadda rabtid, for example, antibiotics cannot wait for 2 to 3 days, we can send you a prescription to your local pharmacy and waa ka qaadanaysaa.
Waa tahay, Doctor Naadira, aad baad u mahadsan tahay. Waqtiga qaaligaana waa kaaga mahad celinaya. Maanta nasiinadiisa ayay ahayd. Inaad waqtigaa nala qaybsatana aad baan kaaga farxad gelinaya. Kule dad waxa wacyigelinaysana waa ummadaadii Soomaaliyeed, waa community oo dadka wax u baratay. Marka ayaga mtigeedana waxaan u malaynayaa in badan oo kamid inay kusoo duceyn doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Midda kale, daawadayaal, linkiga hoose ayaan idiinku soo qoraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo adresska iyo nambarkeeda. Si toos ayaad u wici doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Weliba dadka Shaafi Media ka socda si gooniya ayay maaragtay dhakhtarada ay ula macaamili doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii aad isku sheegtid. Marka doctorisa, aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaada.
Jazakallah.
Waa tahay, daawadayaal, guud ahaan barnaamijkani xilligaani intaasi ayaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa La Hadal Dhakhtarkaaga. Hadduu Ilaah yidhaahdo, barnaamijyo kaleento xiiso badan oo Doctor Sanadira aan ka codsan doono waqtigeeda ina siiso ayaa isbuucyo soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo aad daawan doontaan. Waa idiga mahad celinaa waqtigeena. Dhanka farsamada kaamirada waxaa noo haya saaxiibkay Axmed Yare. Anigoo Shaafiic Shacaala waad la socodsoonaya, anigoo isku duwan xadina sidaa iyo nabadgelyo. Halkani waa Shaafi Media Production. Waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto barnaamijyada aan idiin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan.